Waa maxay sirta ka dambaysa mar walba in Cristiano Ronaldo uu xirto lambarka toddobaad ee koox walba tan iyo 2004-tii kusoo biiritaankiisa kooxda kubadda cagta Manchester United? Cristiano Ronaldo ayaa bilaabay xirashada nambarka toddobaad markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester United 2003-dii. Ciyaaryahankan u dhashay wadanka Portugal waxaa laga keenay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Waxaa la soo wareegay tababarihii hore ee Manchester United, Sir Alex Ferguson. Tan iyo markaas Ronaldo inta badan waxa uu xiiseeyaa xulkiisa iyo kooxdiisaba inuu xirto lambarka toddobaad. Haddaba waa maxay sirta ka dambeysa lambarkaasi? Ronaldo ayaa astaan u noqday lambarkan sababtoo ah magac weyn ayuu ka sameeyey oo ah CR7 ama Cristiano Ronaldo 7. Magacan Ronaldo shirkado badan ayuu ku samaystay oo isaga xiriir ganacsi kala dhexeeya iyo sidoo kale hoteelo waaweyn oo isaga milkiyan uu leeyahay. Ronaldo ayaa jeclaa xirashada nambarka 28aad markii uu joogay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, balse Sir Alex Ferguson markii uu keenay Manchester United, Ronaldo wuxuu ka dhaadhiciyey inuu xirto lambar ay hore usoo xirteen David Beckham, George Best iyo Eric Cantona, si uu u noqday isaguna halyey soo maray kooxda kubadda cagta Manchester United. Ronaldo oo ku adkeed xirashada nambarkaas ayaa qaatay go-aanka Sir Alex Ferguson. Sanadkii ugu dambeeyey Manchester United 2008-dii isagoo xiran lambarkaas ayuu ku guuleystay Ballon d'Or-ka, wuxuuna dhaliyey 42 gool. Kadib Cristiano Ronaldo ayaa usoo dhaqaaqay horyaalka Spain iyo kooxda Real Madrid 2009-kii. Markii uu Madrid imaaday Ronaldo, marka koowaad waxaa loo xiray lambarka sagaalaad, sababtoo ah lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa watay Raul. Raul markii uu ka tegay kooxdaas, Ronaldo ayaa lagu wareejiyey lambarka toddobaad ee kooxda Madrid. Tan iyo markaasi Cristiano Ronaldo ma xiran nambar kale. Juventus ayuu kusoo biiray. Juan Cuadrado ayaa xirnaa nambarkaasi, waa laga qaaday oo Ronaldo loo xiray. Cuadrado waxaa la siiyey nambarka 16aad. Sidaas darteeda xulka Portugal Ronaldo hadda wuxuu u xirtaa lambarka toddobaad, sababtoo ah markii Luis Figo fadhiistay ayuu qaatay. Markii hore Portugal Ronaldo wuxuu wadan jiray lambarka 17aad, maadaama Luis Figo uu watay lambarka toddobaad. Sidaas darteeda Ronaldo nambarkan toddobaad wuxuu u noqday unique, waana mid ka mid ah magacyadiisa ugu weyn ee uu ganacsi ka sameeyo hadda, CR7 magaca loo yaqaano. Warbixintan waxaad kala socotay Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Waad ku mahadsantahay daawashada. Like saar muuqaalka una share garay asxaabtaada. Mahadsanid.